بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaynu halka kan ka bilaabi doonaa darsigeennii 12aad ee ku saabsan axkaamu siyaam. Waxaynu soo tilmaannay oo xalaqaadka hore ku soo tilmaannay bisha Ramadaan inay waajib ku tahay dadka shuruudaha aan soo tilmaannay laga helo. Shuruudahana waxay ahaayeen qofkaasi inuu yahay qof muslim ah oo weliba qaangaar ah oo caaqil ah oo muqiim ah oo qaadir ah oo ka nabadgalay min almawaanic. Assaalimu min almawaanic haweenku si gaara u quseeyaayo, waa in haweentu ay xayd iyo nifaas ka nabadgashaa oo ka daahir tahay. Kolka caaqilka waxaa ku baxaya qofka majnuunka ah. Qofka majnuunka ah ayaa ku baxaya. Kolka waxaan rabaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inaan idin xasuusiyo qofka majnuunkaahi salaadu waajib miyay ku tahay intaana siyaamka u tegin. Qofka majnuunkaahi salaadu waajib miyay ku tahay? Qofka majnuunkaahi waa ghayru mukallaf, waa qof waalan wey, waa qof faaqidulcaqli ah, caqligiisii ayaa qofkan maqan. Kolka salaadii waajib ku noqon mayso. Wabitaali walmajnuunu ghayru mukallaf, mukallaf ma ahaanin. Wixii intii uu waalaa salaad ka tagayna soo qadayn maayo, marka laga reebo salaada xilligaa uu soo miirsaday joogta, salaada xilligaa uu caqligu u soo noqday, miyirku u soo noqday, salaada wakhtigaa taagan ama wakhtigeedii baaqi uu yahay, iyada waa tukanaya oo wuxuu la xukun noqonayaa sidii ilmo sabi ah oo qaan gaaray. Ilmaha sabiga ahi markuu qaan gaaray salaaddu waajib bay ku noqonaysaa. In salaada qofka majnuunka aysan waajib ku ahaynna waxaa u daliil ah xadiiskii nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ka sugnaa ee ku soo arooray Axmed iyo Abu Daa'uud iyo Nisaa'i. Nabigeenna uu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: rufica alqalamu can halaath, can alnaa'imi xataa yastayqida, wa can alsagiiri xataa yakbura, wa can almajnuuni xataa yufiiqa. Salaadii marka ku waajibi mayso qofka majnuunka ah. Waxaa iyaduna la mid ah qofka muqmaa calayhiga ah. Qofka muqmaa calayhiga ah waa qofka suuxsan ama koomada ku jira. Qofkaasi isaguna salaadii intaa uu suuxsan yahay ama koomada uu ku jiro ka tagta waxba soo qadayn maayo. Keliya salaada xilligeedu taagan yahay ee xilligeedu baaqiga yahay ee miyirkiisu markuu soo noqdo ama uu hurdadii iyo koomadii iyo suuxditaankii uu ka soo kaco, markaa salaada taagan ayuunbaa ku waajibaysa. Waana sida yacnaa qowl Maalik iyo Shaafici iyo Axmed fi ruwaaya ay qabaanoo, maxaa yeelay waxay salaada ugu waajibayeen qofkaasi waxa weeye liannahu faaqidun licaqlihi wa shucuurihi, caqligii iyo dareenkii oo dhan buu la'yahay. Fa ashbaha almajnuun, marka qofka majnuunka ayuu shabahayaa marka. Waana madhabka Ibni Xasm. Walidaalika waxaa inuu qowlkaasi raajix yahay, masalada saddex qowl baa ku jira, lakiin qowlka raajixa baa tilmaamaya inuu qowlkaasi raajix yahay. Waxaa rajaxaya Sheekh Cuthaymiin raximahullah iyo Sheekh Ibnu Baas ayaa qowlkaasi rajaxaya.
Waxayna leeyihiin qofka muqma calayhiga, qofka miyirka laga qaaday ama suuxsan ama koomada ku jira ahi, qofka hurdaa wuxuu kaga duwan yahay qofka hurdaa marka la kiciyo waa uu soo kacaya. Amaa qofkan koomada ku jira waxaa laga yaabaa ayaamo inuu koomo ku jiro ama bilo ku jiro. Sidaa darteed salaada yacna waxa weeye intaa uu koomada ku jiro yacna waxa weeye soo qadayn maayo, keliya waxa uu tukanayaa salaadda markaa caqliga uu u soo noqdo baaqiga ah xilligeedu joogo ama waqtigeeda uu soo galay. Dayib, ka warrama qofka caqligiisii uu ku tegay ama ku suulay shay musakir uu cabbay, shay muskar ah ayuu cabbay, ama khamri buu cabbay ama binji buu cunay ama xashiish buu cabbay. Qofkaasi salaaddii ma ka dhacaysa? Maya. Qofkaasi salaaddii waa inuu soo qadeeya. Salaaddii kaga tagtay waalida waa inuu soo qadeeya. Saas wey. Amaa xagga soomka haddaynu u gudubno, waxaynu soo tilmaannay salaaddii. Amaa xagga soonka, qofka bil Ramadaan ay u soo gasho isagoo waalan, soonkii waajib ku noqon maayo kana ansixi maayo, liannahu laysa ahlan lilcibaada, maxaa yeele ahl cibaado uma aha. Min shuruudi alwujuub waxaa ka mid ah sixatu alcaqli, qofka caqligiisu inuu joogo. Mar haddaan qofka marka caqligiisu joogin, soon ka ansixi maayo, maxaa yeele cibaadadatan waxay u baahan tahay niyad, walcibaadatu laa tasixu ilaa biniya. Cibaadadu niyad bay u baahan tahay. Soonkan marka niyad buu u baahan yahay. Mar haddaan caqligii lahayn, soonkii marka ka ansixi maayo kuna waajibi maayo, liqowli nabiy sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Amaa isaga oo habeenkii soonkii niyeystay ay oo maalintii jooga ayuu waashay, qayb ka mida maalintii buu waashay. Soonka maalintaa qaybna uu ka fayoobaa, qaybna uu waashay, ma ansaxayaa mise ansixi maayo? Sida raajixa waa ansaxayaa, maxaa yeelay niyadii soonka uu ku xirtay isagoo ahal u ah siyaam ayuu xirtay. Marka intaa uu waashay sida qof hurdo oo kale ayuuna la mid noqonayaa. Walidaalika jamhuuru Xanaabila waxay leeyihin soonkiisu waa ansaxaya, waana sida uu rajaxayo Ibnu Xazm iyo Ibnu Qudaama iyo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Sheekh Cuthaymiin raximahullah. Kaasi marka waa qofkii waa laawey, soonkiisii waa ansaxayaa haddii qayb ka mida maalintii uu waasho. Dayib, amaa qofkii koomada ku jiray ama miyirkiisii la dooriyey ama suuxay, qofkaasi haddii suuxitaankaasi ama koomadaas uu ku jiro maalintii oo dhan, sida uu ku tegay Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed, qofkaasi soonkiisu ma ansaxayo. Qofkaasi soonkiisu ma ansaxayo, maxaa yeelay niyaddii oo ah rukni ka mida arkaanta siyaamka ayaa meesha laga la'yahay. Wabitaali yacna waxa weeye xadiis qudsigii Rabbi lahaa: yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, wuxuu addoonkayga cuntadiisii iyo sharaabkiisii iyo shahwadiisii uga tegey aniga dartay, taasaa la la'yahay. Wabitaali waxay leeyihiin Imaamu Axmed iyo Shaaficiyadu soonkiisu ansixi maayo. Marka maalintaa uu suuxsanaa ama uu koomada ku jiray miyuu soo qadaynaya mise soo qadayn maayo? Jamhuur ahlucilmigu waxay leeyihiin wuu soo qadaynaya, waa uu soo qadaynaya, liannahu maa zaala mukallafan, qofkii kama suula inuu mukallaf yahay. Iqmaaqana waxaa la haleeshiinayaa marad, xanuunkoo kalea la haleeshiinayaayo. Allana tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii idinka mida oo xanuunsada isagoo Ramadaan la joogo ama safar ku taagan oo musaafir ah, faciddatun min ayaamin ukhar buu Rabbi leeyahay. Qofkaa dushiisa waxaa ahaaday inuu soo qadeeyo maalmo kaleeto. Sidaa darteed qofka suuxay ama koomada galay.
Maalintaa soonkeeda waa uu soo qadaynaya, waana madhabka jamhuur ahlucilmiga ay qabaan. Sidaasuuna rajaxaya Sheekh Cuthaymiin raximahu llahu. Xataa Ibnu Qudaam uu yidhaahdo bigayri khilaafin, khilaaf la'aan ayaan calimnaahu garanaynaa, laakiin khilaaf waa ku jira masalada, laakiin sida raajixa waa sidaa, qofku waa uu soo qadaynayaa wey. Waxaa la mid ah sidaas qofka sarcada qaba ama yacnaha suuxa oo saacadaha qaarkood yacnaha xanuunka uu ku dhaco sarcada, isagana waxaa la haleeshiinayaa sida qofka muxuu ahaa koomada galay ayaa la haleeshiinayaa. Haddii suuxdintaankaasu uu maalintii oo dhan uu yahay, soonka maalintaasi ma ansaxayo, waa inuu soo qadeeyaa sida raajixa ah. Haddiise muxuu ahaa saacado ka mid ah uun uu qofkii suuxitaankaas uu ku dhacay, soonkii saxiix buu noqonaya, waxba dhibaato ah ma leh. Waxaa intaa aan ku daraynaa dadka iyaguna sidaasoo kaleeto caqligoodu yacnaha faaqidu daakirada ah ama daakiradii iyo xusuustii ay ka tagto, ama qofka ilmaha sabiga ah ama qofka muctawigaa ee yacnaha isaguna sida qofka yacnaha caqligiisii uu tegey oo waalan oo kale u dhow, laakiin xadka majnuunka oo kale aan ahayn, qofka nooc dadka noocaas oo kaleeta iyagana, dadka noocaas oo kaleeta ah iyagana soonku waajib ku ma aha. Maxaa yeele Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku waajibiyey qofka cibaadaadka marka uu qofku ahal u yahay. Qofkana wuxuu ahal u noqonayaa marka uu caqli u saaxiib yahay oo wax kala garanayo. Amaa qofka aan caqliga lahayn cibaadaadku waajib kuma aha, sida qofka majnuunka ah, ilmaha yarka ah ee waxba aan kala garanaynin, sida qofka muctawiga ah ee caqligiisii la asiibay ee aan gaarin xadka majnuunka, sidoo kaleeto qofka da'da weyn ee fuqdaanu daakira ay ku dhacday oo daakiradiisii iyo caqligiisii muxuu ahaa waayey ama aan waxba xasuusanaynin, dhammaan soonku waajib kuma aha, bal salaadu waajib kuma aha, tahaaraduna waajib kuma aha, lianna faaqidu daakira huwa bimansilati sabiy aladi lam yumayis. Waxa uu ka dhigan yahay sida qof sabi ah oo aan waxba kala saari karin, takaaliifta marka way ka dhacaysaa. Amaa waajibaadka maaliga ah ee xoolahooda waajibaadka ku waajiba sida zakada, dadkaasi ama ha noqdaan kuwa faaqidu daakira ah, ama ha noqdaan sabi, ama ha noqdaan dad majnuun ah, maalkooda zakada waa laga bixinayaa. Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha. Marka Rabbi wuxuu leeyahay khud min amwaalihim sadaqa, marka ma oran khud minhum, maalkooda sadaqaha laga qaada ayuu yidhi. Marka zakadii waa laga qaadaya. Nabigeenuna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu Mucaad Yaman u diray wuxuu ku yidhi: aclimhum ana Allaha farda calayhim sadaqatan fi amwaalihim tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Kolka waa laga qaadayaa sadaqatan fi amwaalihim ayuu nebigu yidhi. Marka qofka waajibaadka maaliga ka dhici mayso, laakiin cibaadaadka badaniga sida salaad iyo tahaarada iyo soomku way ka dhacayaan dadka xaalkoodu uu sidaa uu yahay, sida aynu soo tilmaanay. Kolka caruurta hadda xanuunada tan waayahan dambe ku dhasha ee la yidhaahdo autismka, ee waxba aan kala garanaynin ama waxba aan kala saari karin, ee wax walba iska cunaya ama wax walba xumaana iska samaynaya ama aan qaylinaya, ee tamyiiska aan lahayn, iyaguna soonku waajib hadday qaangaaraan kuma waajibaha, maadaama ay xaaladooda sidaa tahay ee sabi ay yihiin ama yacnaha caqliga uusan jirin, waxba kala saari karin, waxba soonku iyagana kuma waajibayo. Maxaa yeelay sida aynu soo tilmaannay, Allah tabaaraka wa tacaala addoommada wuxuu ku waajibay cibaadaadka ida kaana ahlan lilwujuub bian yakuuna daa caqlin yudriku bihi alashyaa. Ama man laa caqla lahu, qofka aan caqliga lahayn cibaadaadku waajib ku noqon maayaan. Kolka waxaa la doonayaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala in sidaa loo ogaado Wallahu aclam, wsali allahuma wslm calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.